Waqooyi Bari inay codka noo siiyaan danjiraha dalka iyo dadka, sababtoo ah waxaan isleeyahay haddii danjiraha uu ku soo baxo, dalku wuxuu la jaanqaadi doonaa xukuumad la jaanqaada adduunka oo la sheekaysata. Haddii qof kale uu ku soo baxana, xukuumad la googaalaysata jamhaddan galbeedka inaga xigta ayuu noqonayaa.
De waa madaxweynaheennii, wuu soo shaqeeyey, laakiin haddeertaan anigoo fikirkeyga xilligii bacdihii intuu yaqaano waa la isla dhaafay.
Aan doonayaan idin dareensiina waa inuusan diinta iyo sharciga dacal ka weyraaran, waa inuu dilaal iyo milaal ahayn iyo reera dabajoog.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdirashiid. Waxaanu joognaa xafladda shaacinta waxaa kale loo yaqaano Jamaal Maxamed Xasan, madaxweynaha mustaqbalka. Waa soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kale loo yaqaano waxaan ku taageerayaa codkayga Jamaal Maxamed Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kale loo yaqaano waa u hambalyaynaynaa. Haddii Eebbaha awoodda la ogolaadana, waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Waxaan soo jeedinayaa oo aan taageerayaa inay shacabka xildhibaanada Waqooyi Bari u codeeyaan Jamaal Maxamed Xasan, rajada shacabka. Waa nin diblomaasiya, waa nin wax badan soo shaqeeyey, waa nin hiraalka siyaasadeed wax fara badan ku soo kordhin kara. Waxaa kale loo yaqaano Firdhiye de waa madaxweynaheennii, wuu soo shaqeeyey, laakiin haddeertaan anigoo fikirkeyga xilligii bacdihii intuu yaqaano waa la isla dhaafay. Nin dalka midayn kara oo dadka isu soo jahayn kara oo waxaa kale loo yaqaano labada shacab ee midoobay ee Maakhir iyo SSC Khaatumo wax weyn ku soo kordhin kara baanu u baahannahay haddaanu nahay shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waananu ku faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa.
Waxaan caawa u madlannahay danjiraha dalka iyo dadka. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka noqdo bandhiga bandhi siyaasiyeedka danjiraha Jamaal. Waxaan rajaynayaa inuu isbeddel yacni wanaagsan inuu dalka ka dhaco. Waxaana isleeyahay 100% aan aaminsanahay danjiruhu inuu dalka ka rarayo meel abaara oo u rarayo meel naqli, sidaa ay ka muuqata astaantiisa. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu ku guulaysiiyo. Waxaan leeyahay ummadda reer, maxaa la yidhaha, reer Waqooyi Bari, oo weliba khaasatan nimanka, maxaa la yidhaha, xildhibaanada ah, waxaan ka codsanayaa anoo ka mid ah muwaadiniinta reer Waqooyi Bari inay codka noo siiyaan danjiraha dalka iyo dadka, sababtoo ah waxaan isleeyahay haddii danjiraha uu ku soo baxo, dalku wuxuu la jaanqaadi doonaa xukuumad la jaanqaada adduunka oo la sheekaysata. Haddii qof kale uu ku soo baxana, xukuumad la googaalaysata jamhaddan galbeedka inaga xigta ayuu noqonayaa. Danjiraha dalka iyo dadka u baahan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyo nimankan matala ee xildhibaanada ah. Waxaan ka codsanaynaa inay danjiraha noo doontaan. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Caawa waxaan ku sugannahay goobtii oo waxqabadkiisa ku soo bandhigayay Ambassador Jamaal. Waxaan fariinta u dirayaa guud ahaan reer SSC iyo dhammaan waxaa la yidhaha baarlamaanka cusub inay codka siiyaan si loo gaadho horumar waara iyo waxqabad fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan, soo dhowow baan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowow insha Allah biidni illaahi kariim. Alfa mabruuk baan ku leeyahay, soo dhowow insha Allah biidni illaahi kariim. Dowladda Waqooyi Barina waxaan leeyahay horumar waara insha Allah biidni illaahi kariim, iyo shacabkeeda meel kastoo ay kala joogaan insha Allah biidni illaahi kariim.
Waa madaxweynaha keliya gobolka Sanaag oo isku wada duuban soo celin karaa. Jamaal Maxamed Xasan haddii la doorto, wuxuu keenayaa Sanaag oo isku dhan, isku wada duuban buu keenayaa, baddii berrigii. Waxaan leenahay xildhibaan Sanaag ugu hiili Jamaal, haddii kale dee weligeen aan Sanaag tegino, aan isku aan joogno meelaha dhudhow.
Wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta dhammaan inta meesha isugu timi madasha. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa salaamaya, mudane madaxweyne, saasa annaga noogu dooran tahayba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah uu soo baxayaa. Mudane madaxweyne, guulayso.
Xafladdan waxaan nimi Jamaal xafladdiisa baan nimi, kana soo qayb gallay. Insha Allahna wuu soo bixi doonaa madaxweynaha gobollada Waqooyi weeye, waan soo dhoweynaynaa.
Xalfaddii lagu shaacinayey madaxweynaha Waqooyi Bari Jamaal Xasan waannu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada aan wakiilka ugu ahay afka abwaannimada ee Waqooyi Bari.
Dhowrka suugaanta horaan uga hadlado, waxaan idhi: dadka Waqooyi Bariyow, maqal dabuubtayda, madaxweynahan doonayaan idin dareensiin, madaxweynaha aan doonayaan idin dareensiina, waa inuusan diinta iyo sharciga dacal ka weyraaran, waa inuu dilaal iyo milaal ahayn iyo reera dabajoog.